Warar dheeraad oo ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in diyaarad rayd ah ay ku dhacday xeebta duleeda garoonka Muqdisho kadib cidlad farsamo oo la sheegay inay qabsatay wax yar uun kadib markii ay kacday. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradani ay kusii jeeday magaalada Gaalkacyo. Duuliyayaasha ayaa soo dirsaday fariin deg deg ah oo ku saabsan cidlad, iyagoo codsaday in si dhaqso ah ugu laabtaan garoonka. Markii ay diyaaraddu isku dayday inay degto, waxay ka baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, kadibna waxay u siibatay dhanka biyaha badda. Diyaaraddan waxaa saarnaa ku dhowaad 50 rakaab ah, iyadoo howlgalka samata bixintu ay weli socdaan. Ilaa hadda lama shaacin tiro rasmiya oo ku saabsan dhaawacyada ama khasaaraha nafeed. Garoonka Aadan Cabdulle ayaa si ku meel gaadha loo xadiday dhaqdhaqaaqiisa si loo fududeeyo howlgalka gurmadka, halka mas-uuliyiintu ay sheegeen in baadhitaano rasmiya lagu bilaabi doono sababta ciladan keentay. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.